Waxaan nagala haystaa dhinaca gobolka Banaadir oo hortaagan golihii dooranay in ay shaqeeyaan, oo rabo in golihiisa magacaaban ay iskaga joogaan degmooyinka, asagana oo gobolka iska fadhiyo. Waxayna u muuqataa inuu burburinayo mashruucii doorasho madaxweynihii soo asaasay ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir lagu soo dhisay. Maamul goboleedyada hadda laga qaban rabo doorashooyinka ee Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan dhihi lahay, war walaalayaal, golaha deegaanka kulligo inay maqaamka la raadsada. Ma asagaan hortaagan oo nagu dhegan oo diidan in anaga shaqeyno, mase dad ka hooseeya nagu dhegan oo annaga mashruuc nagu qaato rabin inaan shaqeyno, mase sideena waxaa ahayn shaati iyo maqaarsaar cidle ah oo doorashada loo gashtay oo la rabay in doorashada lagu quruxsado? Magacayga waa Cabdifataax Cabdikariim Warsame oo ka tartamay ururka Horumar iyo Midnimo Qaran NBU, kasoo baxay degmada Heliwaa.
Waayahay, marka xigto, maanta waxaad ku ballansaneedeen inaad shir ku qabataan magaalada Muqdisho. Maxaa idinka hor istaagay?
Sidaan ku ballansanayn in aan yidhaahdo aan qabano isku imaatin, kaasoo weli aan ku raadinayno xuquuqda ka maqan shacabkiina soo doortay, oo aan weli, waxaa yidhahdaa, xuquuqaadka ay lahaayeen aan helin, oo ahaayeen in ay helaan isbedelo la taaban karo dhinaca maamulka, dhanka nadaafadda, dhanka waxqabadka iyo sidii ay dadka usoo doorteen. Maanta marka arrinteeni waxaa dhacday nimaho in ay jiraan kala furfur badan oo la gashay xildhibaanada dhexdooda, golaha dhexdiisa la gashay, oo golihii qaarkood ay, maxaa layidhahdaa, u moodid in ay kusoo qaateen, maxaa layidhahdaa, dhaqaalo gooniya inay hor istaagaan wax walbo ay golihii qabsan lahaayeen ama xuquuqda shacabka ay ku raadi lahaayeen. Marka waxaa arrintaas hadda naga hor istaagay waxay ahayd in wada tashiyaa iskugu laabanay oo aan dib iskugu laabanay inaan usoo wada tashano, maadaama golihii dhexdooda aan ka dareennay in tafaaruq oo soo kala dhex galay.
Cidda idinka hor istaagtay waayo?
Waxaa jirto in annagii aan wadatashi ku maqannahay, golihii guddigii u qaabilsanaay arrintaas ay wadatashi ku maqan yihiin. Hadduu laa yidhaahdo, iskumaatikan waa qaban doonaa hadduu laa yidhaahdo. Barnaamijka annaga aan ugu raadinayno xuquuqda shacabka na soo doortay, aan raadinayno in dastuurkii lagu dhaqmo. Annagu dad lasoo doortay aan nahay oo lasoo dhaariyey dhowr bil ka hor. Waxaa xaq u lahayn inaan shaqo galno, shacabkeena u shaqeyno, inaan guryaha jijiifno ma ahayn. In saaka waxay ahayd aan shaqooyin u kacno oo shacabkeena u qabanayno. Shacabkeena dhan walba nagu baahan yihiin, baahi badanay u qabaan maamulka ay soo doorteen inay u shaqeeyaan. Marka is-hor istaaga ugu weyn wuxuu ka jiraa dhinaca gobolka Banaadir oo ku bixinayo dhaqaalo, dhaqaalihii gobolka dhan ku bixinayo sidii aysan u shaqogeli lahayn, sidii ay u shaqogeli lahayn u fadhi lahaayeen golihii lasoo doortay.
Waaya, waxa ugu weyn hadda adinka aad ka cabanaysaan maxay tahay?
Annagu waxaan ka cabanaynaa in shaqadiina loo soo doortay iyo wixiina loo soo doortay inaan qabanin, meel fafadhino, aan nahay dad hal sano ku dhawaad dooran, haddana aan u jeedin meel waxaa la yidhahdaa shaqa ay ka qaban doonaan ay u socdaan. In nagula xiray golo aan hadda kadib la dooran doono oo golaha caasimadda, oo la markii golaha caasimadda lasoo dhiso kadib ayaa shaqageli doontaan, aana toosna loo dhihina ay taa, laakiin si shaqada u muuqato, taasoo shaqadaasoona abaabulayo gobolka Banaadir, asagoo ka cararaya in golihii lasoo doortay ee shacabka soo doorteen ay hadday degmooyinka fadhiistaan, maxaa yidhahdaa, kula xisaabtamaan miisaaniyadda iyo, maxaa yidhahdaa, dakliyada degmooyinka iyo qaabka wax u kala socdaan iyo shaqooyinka laiskula xisaabtamo, asagoo ka cararayo ayuu maamulka gobolka Banaadir wuxuu hortaagan yahay in golahan ay shaqo galaan. Waxaana ka cabanaynaa in shaqooyinkeena gobolka Banaadir ay nooga fuqaan. Annagu waxaa nahay golihii gobolka Banaadir xataa ka saacidi lahay in ay shaqooyinka wadaan dhinaca nadaafadda ah, dhinac kasta ah, in aan la qabano. Dadkiina noo soo doorteen noo ogol yihiin dadkii inaan u shaqeyno.
Waayahay, dhowr jeer oo horey waxaad isku daydeen inaad qabataan shirar aad isu imaanaysaan, waxaad la kulanteen isur istaagyo badan. Marka isur istaagga ma maamulka gobolka Banaadir ayuu idinkaga imaanayay?
Sida noo muuqato annagu, ma ogtahay, waxaa jirto, waxaa la lahaa, wax kuu muuqdo oo maxaa yidhahdaa arki kartid dhinaca ay kaa haystaan. Annaga sida noo muuqato gobolka Banaadir ayaa is-hor istaag ugu badan nagu hayo, isagoona, maxaa la lahaa, ku baxshay awood fara badan, dhinac kasta ha noqotee, guddiga doorashada in dhankooda ku baxshay in arrinteena ay taagnaato oo guddiga doorashadu uusan arrinteena dhulka ka soo qaadin. Waxa ugu weyn hadda oo is-hor istaagga nagu sameynaya waa asaga, waa gobolka Banaadir, inkastoo usan noo soo qeexin oo bareer banaanka nagu soo istaagin, laakiin annagu haddaan golaha dooran waan dareemi karnaa meesha nagala haysto. Waxaan nagala haystaa dhinaca gobolka Banaadir oo hortaagan golihii dooranay in ay shaqeeyaan, oo rabo in golihiisa magacaaban ay iskaga joogaan degmooyinka, asagana oo gobolka iska fadhiyo oo magacaabistaas ku joogo. Waxayna u muuqataa inuu burburinayo.
Mashruucii doorasho madaxweynihii soo asaasay ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir lagu soo dhisay ee la rabay hadday shaqo bilaabaan inay hadday hore u dhaqaaqaan gola caasimad la dhiso, kadibna lasoo doorto guddoomiye, ama asaga helo ama qof kala helo. Laakiin hadda waxay u muuqataa in gobolka Banaadir dhan uu afduuban yahay hal qof oo rabo qaabka uu kusoo laaban lahaa raadinaya mar walba, si oo asaga usoo laab darteedna uu u curyaamiyey golihii deegaanka.
Waayahay, dhowr jeer oo hore guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in la qabanayo doorashada guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dib u dhac weyn ayaa ku yimid. Marka maxay tahay sababtaas ayaad isleedihiin?
Guddiga doorashada dhowr mar waxay dhaheen waxaa la dooranaya guddoomiyaasha guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. In guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir la bedelana waxaa diidan maamulka gobolka Banaadir oo diidan inay imaadaan guddoomiyaalka dhex imaada shacabka ama kuwa hadda jooga ee helaan sharciyad adag. Ma ogtaa guddoomiyaasha hadda jooga magacaabistiisa ku joogaan? Haddii laakiin ay helaan sharciyad adag oo dadkii shacabka soo doorteen ay dib u doortaan ama kuwo kale ay soo doortaan, guddoomiyaashaas waxay helayaan waddo ay ku doodaan, ay dhihi karaan degmadii sanadkan miisaaniyadda qarashaadka intaas soo saartay, intaas in degmada dib lagu soo cesho waaye. Annagu waxaa u doodayna waxaa waaye hooyada masaakiinta ee banaanka fadhiso ee yaanyada gadayso, midda gadayso maxaa la lahaa babiska iyo gadayso iyo caawda gadayso iyo cooska, canshuurta laga qaaday inay dib ugu soo laabato, in ay helaan meele ay ku ganacsadaan. Qaarkood banaanyaal waayo banaanka iskaga ganacsadaan, waa ku dhibaataysan yihiin. Annaga shacabka waxay noo soo doortay waxay ahayd inaan ayaga service siino oo aan maxaa aan u kacno, u hadalno, cod u noqono. Laakiin codkeenii si ayna shacabka u hadlin waa la aamusiyey. Waxaana ugu weyn oo aamusiyey waa gobolka Banaadir oo diidan inuu la shaqeeyo golo lasoo doortay asagoo magacaabis ah.
Ugu dambeyn, maxaa fariin aad diraysaa?
Ugu dambeyn waxaan fariin dirayaa, horta marka koowaad golaha deegaanka waxay u muuqataa in magaca golaha deegaanka la lahaa oo yahayba shaati doorashada loo gashtay, guddiga doorashada ayna ka dhigeen. Waxaan marka koowaad dirayaa baaq ah horta golaha deegaanka yaa lagula go'in. Maamul goboleedyada hadda laga qaban rabo doorashooyinka ee Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan dhihi lahay war walaalayaal, golaha deegaanka kula go'inine maqaamka la raadsada, sababta golihii deegaanka ee caasimadii gobolka Banaadir ee ahaa meesha ugu shacbiyadda badneed ee dad soo doorteen ayaa la cuuryaamiyey oo lugaha lagu dhigay. Kuwa gobolada joogana sidaan saas weeta unbay golaha deegaanka ka samayn doonaa, sababta maadaama indhihii dalka caasimada la fiirsanayo golihiisa deegaanka la cuuryaamiyey. Waxaa codsanaynaa madaxweynaha dalka oo aan leeyahay madaxweynuhu, mashruuci aa soo bilowday ee quruxda badnaay ee doorashooyinka qofkii codka ahay ee ahay in si dimuqraadiyada dalka looga shaqeeyo ee ahay dhalinyaradu inay u shaqeeyaan ummadooda, waa la cuuryaamiyey, waana la hortaagan yahay. Waxaa codsanaa madaxweynaha inuu noo caddeeyo ciddana hortaagan. Ma asagaana hortaagan oo nagu dhegan oo diidan in anaga shaqeyno, mase dad ka hooseeya nagu dhegan oo annaga mashruuc nagu qaato rabin inaan shaqeyno, mase sidana waxaa ahayn shaati iyo maqaarsaar cidle ah oo doorashada loo gashtay oo la rabay in doorashada lagu quruxsado? In loo soo kala caddeeyaan codsanaynaa. Annagu mar walba waxaan nahay codkii shacabka. Annagu ma nihin dad bilaash ku imaaday iyo dad musuq maasuq kusoo baxay, dad maxaa la iska soo magacaabay. Codka shacabka ku hadlaynaa, mar walbana waxaan ku khasbanaa inaan codka shacabka meel walba jiro aan uga raadino. Waxaan codsanaynaa in loo soo kala caddeeyo cidda annaga na hortaagan nagu dhegan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.